Mas-uuliyiinta dalada dhalinyarada heer qaran ee Sonyo oo sii amba qaadaya barnaamijyada kala duwan ee ugu talagaleen xuska 20-ka bisha Februari oo ku haasaysan maalintii dhagaxtuurka dhalinyaradii UFO ee sanadii 1982-kii ayaa habeenkii xalay ah caweysino goosgoosa ku qabtay gobolada iyo degmooyinka dalka. Halkani waa howlka Sheekh Cabdi Ayuub ee ka dhex binaysan xayndaabka guud ee xarunta dalada Sonyo ay ku leedahay magaalada Hargeysa. Mas-uuliyiin tira badan oo ka socday golayaasha qaranka, xukuumadda iyo asxaabta siyaasadda oo weliyaan dhalinyaro tira badan ayaa habeenkii xalayha ku qaatay caweysin gaar ah oo lagu xusayo sanad guurada 34aad ee kasoo wareegtay maalintii dhagaxtuurka dhallinyaradii UFO. Siyaad Cumar Cali waa guddoomiyaha dalada dhalinyarada heer qaran ee Sonyo. Waxa uu ugu horeyn goobtaasi ka jeediyey xuska iyo xasuusta ay maalintani leedahay, isagoona goobta kaga dhawaaqay marka laga yimaado dareenka ay maalintani xambaarsan tahay, garabka dalad ahaan ay la garab istaagi doonaan shacbiga ku tabaalaysan abaaraha inta badan ku baahsan gobolada iyo degmooyinka dalka.
Innagoo xusayna 34 guuradii maalinta taariikhiga ahayd oo annagoo ka Sonyo ahaan u aqoonsanay inay noqoto maalinta dhalinyarta Somaliland. Maantana sidii codsigayga ku jirtay aan madaxweyneheena sharafta leh ka codsaday ama labaadna ka codsanayo si ay maalintaasi u noqoto maalin national, yani national day. Mar haddii dhalinyaradu ay yihiin bahweynta jamhuuriyaddeena inta ugu badan, in maalintaas aan ka codsanayno inuu digreeto noogu soo saaro si ay maalin u noqoto qaran oo dhalinyaradu ay leedahay biyo magaalaba.
Sidoo kale wax iyaguna dhankooda erayo kooban ku cabiray xusuusta gaarka ay maalintaasi mudan tahay qaar ka mid ah dhallinyaradii xabsiga u galay dhagaxtuurka sannadii 1982-kii.
Way adagtahay inay dadku ay rumaystaan, laakiin 14 iyo 15 baanu ahayn. Waxaanu sameynay November 1991. Waxaa laga yaabaa imika markaad eegtaan inaad tiraahdo ninkani malaa daa badan baa u qarsoon, way dhici karaysaa, laakiin taasaa xaqiiq ahayd. Runtiina waxaa keentay wacyigii dee markaa waddanka yaalay. Maanaan ahayn uun urur isu yimid oo aan really macno lahayn, laakiin magac baanu lahayn oo dee ururadu waa inuu magac yeesho. Bylaws baanu lahayn, guddi fulineed.
Doctor Maxamed Cismaan Fadal, xogayaha arrimaha dibadda ee xisbiga mucaaradka Wadani, iyo xogayaha warfaafinta ee isla xisbigaasi Boobe Yuusuf Ducaale ayaa iyaguna dhankooda ka markhaati kacay horumarka mugga leh ee dalada dhalinyarada heer qaran ee Sonyo ay muddooyinka ugu dambeeyey ku tallaabsatay iyo sidoo kale halka ay xilligan hiigsanayso, iyagoona Ilaahay uga baryay inuu u fudaydiyo siyaanbaqaadka howlaha qaran ee u hayaan dhalinyarada reer Somaliland.
Waan hambalyaynayaa Sonyo howlaha ay ku jiraan iyo xilka ay hayaan siday u gudanayaan. Waxaan ku hambalyaynayaa howlkan aynu caawa joogno iyo xafiisyadii aynu soo tuseen. Waan odhan lahaa dad badan ha iska tusinaa, waayo dadku waxaa way iska wada jecel yihiin oo si hawl fudud in waxaa loo helana waa loo jecel yahay, laakiin tii si adag cidina ma rabto inay u hesho.
Halkaa ku noqon maayo, waan u ducaynayaa dhallinyaradii wixii ku dhintay. Dhallinyarada waynu ognahay, way halgameen. Halgamkii dambe intay halkan dabka ka shideen ay kii dambena ka qayb galeen, waa ku dhinteen, waa ku koreen. Waxay la tahay maanta waxa uun ka muhiima nimcadeedii taa loo fadhiyo inay tahay halkaasaan ka odhanaya. Laakiin halganku kii kama hawl yaraa ka dhallinyarada sugayaa maanta, kii kama hawl yaraa. Sidii hore loo sheegay, kaa dhiig iyo dagaal buu ahaa. Kan waa qalin iyo maskax iyo is uruursi iyo isku tiirsanaan iyo midna.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbi xaakimka Kulmiye, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, xubno ka mid ah agaasimayaasha da'da yar ee jooga wasaaradaha dalka ayaa iyaguna dhankooda tilmaamay xusitaanka ay maalintani leedahay.
Dadna dhallinyaradu inay talada qayb dalka ka qayb gasho waa laydinla nacaya, waayo mayor oo dhammi waa wada dhallinyaro marka Ismaaciil laga reebo. Vice mayorska oo dhammi waa dhallinyaro. Anagu barnaamijka iyagii waanu ka soo baxnay, qoladan wadaniyaba imika wax idiin ballan qaadaysee. Annagu kaagay waan ka soo baxnayo. Badhasaabada dalka oo dhammi waa dhallinyaro, DG oo dhammi waa dhallinyaro, wasiirada kala badh ama in ka badan baa dhallinyaro ah. Waxaynu doonaynaa markaa foundationka aynu aasaasayno ama xusbiyada qaranka oo dhami ay ku wada hamiyayaan ama qaranka oo dhan aynu ku hamiyayno, waxa weeye inaynu dhallinyarada dhisno.
Gunaanadkan waxaa munaasabadan soo afmeeray wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada u qaabilsan Somaliland, Cali Maxamuud Axmed Cali Sandulle.
Ma odhan karayo muxuu ahaa dabadaan ka jooga, waxbaan ku leeyahay halgankii lasoo halgamay.
Wixii la soo qabtay, hawshii Maxamed uu soo qabtay, qaybteedaan haystaa, kana hadhi maayo ligligaan. Markaa waxaan ku talinayaa, idinku adkaynayaa, dhalinyaro, waxaa idinka muuqda wanaag, waxaa idinka muuqda inaad wax weyn qabateen. Odayaashii lagu dayda inaanu annagu ahaanay ahayd, inaan idinkoo idinku dayano aad bay nasiib wanaag idinku tahay. Ka gudba warkayagii, ka gudba dadaalkaygii, welina dawadii hortaageenee ogaada. Anigu waxaan jecelahay dee odayaal bay hadda saaxadda miiska ay u taallaa. Ilaahay ku barakeeyo, ha ku guuleeyo. Waxaan soo jeedinayaa doorkaa doorka ku xiga in dhallinyaro sidaa isu maamushay oo qurux badan oo weliba dee dembi maaha haddii aanu Awdal iyo Sool ku qaadanno madaxweynaha iyo annagu waxaanu leenahay mar haddii intaa reer Awdalla ay muddadaa hayeen hawsha, hawshooda ugu tegi mayno. Hawsha kale ee madaxweynaha sanadada dambe miiska soo dhiga oo bal waktigay idinka goodo, bal waktigay idinka gooday aas tidhaahdaa waa daasheen.
Waxaana intaasi kadib mas-uuliyiintu soo kormeereen xafiisyada kala duwan ee ay koobsato xarunta guud ee dalladani ku leedahay magaalada Hargeysa, iyagoona soo arkay qaabka loo qalabeeyey iyo sidoo kale horumarka ay dalladu ku socoto. Maa markii ugu horreysay ee mas-uuliyiinta dalladda SONYO ay qaabkan oo kale usoo qabanqaabiyaan xuska sanad guura kasoo wareegtay markii ay sameeyeen dhallinyaradii UFO dhagax tuurkii sanadii 1982-kii. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.